Halka ay way iska xumaatay. Marka bal afkaaga aanu ka maqalnaya fariinta ayaa kuu soo diray.
Fariinta waktigii kambeynka aan ku jirnay oo maxaa la lahaay, waktin laga joogo 20, 10 iyo dhowr beri ama 20 ku dhawaad laga joogo ayaa waxaan ismaqalnay, maxaa la wasiir Jaamac. Markaasuu yidhi: "Ii tanaasul, maxaa la lahay, kursigan anaa hadda, maxaa la lahay, furas badan u haysta, ii tanaasul oo dowladdii ay wadata beesaan qabaa, wax badanaa, maxaa la lahay, furas badanaan qabaa, ii tanaasul," u yidhi. Markaasaan yidhi, maxaa la lahay, haddii intaas fursad aad qabtid, waa fursadii aad ku guuleysan lahayd waaye, soo tartan haddaan. Kadib marka wasiirka, maxaa la lahay, hanjabaad uu iisoo diray waan ku dila, maxaa la lahay, hadda ka hor nin siyaasi ahaa oo Xuseen Calol ku lahay siyaasad anaa ka saaray, saaska darnaan kaaga saara, maxaa la lahay, weligay siyaasad la igama hor istaagin, qofka iga hor istaagana, maxaa la lahay, aakhiraan ku diraa. Hadda marka hanjabaad uu iisoo, maxaa la lahay, ila wadaagay. Markaasuu yidhi, maxaa la lahay, fariin waan kuusoo dira, fariintana keeta, maxaa la lahay, inaad hadda kadib waa noo taalaa. Marka hanjabaadii iyo cagajuglayntii ani waxay ii sameeyeen inaan, maxaa la lahay, shidaal cusub, maxaa la lahay, karti awood inaan kasii qaado, in ololahay doorashada aan ballaariyo oo wixii waa hore aan qabanayo wax ka badan aan qabto, xiriiro badan aan sameeyo, xildhibaanadii, maxaa la lahay, cilaaqaadkooda aan xoojiyo, sidaan ku guuleysan lahaa inaan, maxaa la lahay, dhinac walba aan u maro ayay ii abuurtay. Marka waxaa soo diray fariintaas. Hadda fariinta waxaa laga yaabaa in si fiican, maxaa la lahay, fariin siyaasadeedsan camal ay og tahay, laakiin afka wixii na dhex maray ayaa ka darnaa. Marka waana waxaa ii soo diray.
Xildhibaan, adigoo mahadsan, sidaad sheegtay fariinta wasiir kuu soo diray screenshotkeeduna meesha saaran yahay. Adiga hadda noo sheegay inuu wasiir kuu soo diray. Waxaa ka mid a waxa ku qoran, horta aan ku akhriyay sideedaba: "Shariif, ku talagal inaad isku tashatid mar haddaad diiday inaan wax isku darsanno. Habeen wanaagsan." Marka wax isku darsadka uu kolleyda aad sida aad sheegtay hore aad u wada hadasheene, wax isku darsadku muxuu ahaa uu leeyahay waa diiday?
Wax isku darsiga wuxuu ahaa ii tanaasul, ani dhiso oo, maxaa la lahay, wax igu darsa. Haddaadan igu darsanaynin, maxaa la lahay, adi markaas waxay u dhignayd cadowgeygaa tahay camal.
Okay, isku tashadu marka maxay u dhigmaysaa iyaduna?
Amni ahaan, siyaasad ahaan, dhinac walba isku tasha, maxaa la lahay, waa qofkii ku dhahay, maxaa la lahay, waan ku maxaa la lahay, siyaasad waxaan ku dila, waan ku dili karaa. Marka maxaa la lahay, inaa amnigaaga ilaashitid, in dhinac walba, maxaa la lahay, waa loo dhinac walba waay.
Marka fariintan iyo sida aad sheegtay telefoonka aad ku wada hadasheen wasiir Jaamac waxay dhaceen maalinta diiwaangelinta lagu diidayo ka horteed mise kadib bay dhaceen?
Ka hor, 2 isbuuc ka hor.
Marka adigoo digniintaa qaba ayaad tagtay meeshii si aad isku diiwaan geliso?
Anigoo digniintan qaba ayaan bareeray inaan isdiiwaangeliyo oo, maxaa lalahay, nasiibkayga aan tijaabiyo. Digniintan sidaan horey kugu sheegay waxay igelisay firfircooni badan, waxay igelisay, maxaa lalahay, awood badan oo aan tartankii, maxaa lalahay, maadaama aan qof rag bani aadam aan rag ahay, marka qof rag ana lama yasi karo, maadaama handadaad iyo yas u yimid, inaan awoodeyda iyo dadnimadayda aan muujiyo ayaan go'aansaday. Marka maxaa lalahay, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan, maxaa lalahay, mas-uuliyiinta qaranka, xildhibaanada iyo qof walba waxaanu sheegayaa wixii dhib oo isoo gaara waxaa mas-uul ka ah wasiir Jaamac.
Okay, waxaan rabaa xildhibaan inaan ku weydiiyo, maadaama sida aad sheegtay ilaalinta sharcigu ay muhiim tahay, qof kasta oo dowladda Soomaaliyeed xilku doonaba ha ka haya ka midana aanu ka rajaynayno inay sharciga ilaaliyaan, haddii tusaale ahaan lagu ogolaado inaad tartanka ka qayb gasho, sidiisa ma uga qayb galaysaa mise waxaad dalbanaysaa in processka haddana dib loo bilaabo? Maxkamaddase ma ka baaqanaysaa haddii lagu ogolaado?
Haddii horta waxaan jeclahay, maxaa la waxaan dalbaday in guddiga la kala diro oo, maxaa la lahaa, ay tartankana la hakiyo oo tartan daha furan la qabto. Laakiin haddii ayadoo saan eh oo xildhibaanada markay wax dooranayaan doorasho xor eh oo aan la juubaynin oo, maxaa la lahay, qofka waxaa la sheeg mararka qaarkood waxaan soo gaarayay hoolka dhexdiisa taa ii sawir, maxaa la lahay, warqad ii soo sawir haddii las dhahay. Laakiin haddii xitaa guddigan hadduu yahay, haddii doorashada ay xor iyo xalaal noqonayso oo shahaadada, maxaa la lahay, musharaxnimada aan helay, waxaan diyaar u ahay inaan tartamo, aan ka qayb galo.
Oo xildhibaanadana codkooda, maxaa lahay, loo madax baneeyo. Waxaan diyaar u ahay inaan doorashadan sidaan ugu qayb gala.
Aad baad u mahadsan tahay. Dood caawa waxay ku saabsan tahay: golaha shacabku ma qaban karaa doorasho sharciyad iyo kalsooni leh haddii musharaxiintii xildhibaanada ahaa laga hor istaagay inay isdiiwaan geliyaan? Waxaan jeclaan lahaa Cabdiqani iyo Cabdinuur inaan kusoo dhoweeyo oo xildhibaanada kale ee nala jooga iyaguna arrinkan wax ka oran kara si ay ugu soo dhoweeyaan. Mahadsanidin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dad door ahaa soo dalbaday inay su'aalo ama talo midda ay hayaan inay barnaamijka usoo gudbiyaan. Waxaan marka hore rabaa inaan ku hormaro Zakariya. Zakariya Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somali Stream iyo dhammaan dadweynaha meesha saaran waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaa rabaa inaan su'aal weydiiyo xildhibaanka. Xildhibaanka hadalkiisa waa la socday oo waxaa ka mid ahaa hadalkiisa dastuurkii hore iyo dastuurka hadda la dhahayo, siduu hadalka u dhigay, la dhahayo midka la ansixiyey. Soo xildhibaane, adinka maahan xildhibaanadii oo markaasi ansixiyey dastuurkan oo hadda cusub oo dowladda ay ku shaqeynayso, islamarkaana laga kala dirayo maamuladii oo wadanka ka dhisnayo, la bedelayo madaxweynihii hogaamiye la dhahayo? Marka soo lagama ficneen adinkii oo ansixiyay inaa hadda dhahdiin dastuurkan la dhahayo waa la ansixiyey? Su'aashay waa taas. Aadaa umahadsantahay.
Xildhibaan Saalax, haddii su-aasha aan si fiican isula fahnay, waxay su-aasha Sakariya ku weydiiyey, waan jeclaan lahaa inaad iyadana jawaab kale ka hormariso. Wuxuu yidhi dastuurkii aad wax ka ansixiseen, waa haddii aad wax ka ansixisay. Waan jeclaan lahaa inaad nooga jawaabto inaad xildhibaanadii ansixiyey ku jirto. Dastuurka aad wax ku ansixiseen weeye wax laydinku dhibaataynayo oo keenayba sanadkan ku darsiga ah. Marka dawadii idinku aad samayseen baa sun idinku noqotay buu leeyahay. Bal xildhibaan, ka jawaab adigoo mahadsan.
Balan horta dhinaca haddii laga fiiriyo, dastuurka in la dhamaystiro waa waajib qaran waaye. Marka qaabkee loo dhamaystira, dhinacee loo mara, maxaa laga bedelaa, maxaa lagu daraa, su'aalaha meeshay ka taagan yihiin inahaas waaye. Marka wixii qaldan in la saxa, wixii toosan in hore loo wado ayaa habboon. Marka dastuurka su'aashiis waxaa waaye su'aal, maxaa la lahay, taagan oo, maxaa la lahay, maamul dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo, maxaa la lahay, caqabad ka dhex taagan waaye. Ani marka muhiimadeyda ugu weyn waxaa waaye, maadaama labada dastuurba, maxaa la lahay, kii hore iyo kan hadda la ansixiyey labadaba ay sheegayaan
Xildhibaanada ansixiyey ma ka mid ahayd, xildhibaane? Xildhibaanada ansixiyey ma ku jirtay adigu?
In waxaan usoo xigtay in doorashada, maxaa la dhahay, ay qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu wax doorto, in lala doorto, in labadiiba, maxaa la dhahay, qof inaan la ixtiraamin oo qofkii aaminsan kii hore ama qofkii aaminsan kan dambe labadaba inaan la ixtiraamin oo in dastuurka loo hoggaansamo oo la ixtiraamo ay waajib tahay. Ani inahaasaan ka abaarayay. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Shariif Saalax Sid Cali Sidkey. Aad buu u mahadsan yahay sida uu u faahfaahiyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdullaahi Yebrow inuu soo qabsado.
Waa mahadsantahay Cabdinuur iyo dhammaan bahda Somali Stream, Cabdikariin iyo Cabdiqaadir, labada xildhibaanba. Horta waxaan weydiin lahaa su'aal horta oo legal question aan weydiin lahaa oo really dadka madaxa ka waaleyso. Su'aasha taalo waxay tahay, Dr. Xabiib, raalla haddaa magaca qalad ka sheegay. Su'aalo badanaa jirta meeshan. Mar walba waxaa u doodeysay dastuurkii 2012 ka ahaay. 2012 wuxuu qabaa in ayna jirin provision oo sheegayo markay mandate ka dhammaado ee dowladda caretaker noqoto, hadduu xilli iscasilo maxaa la baarlamaanka, ninka joogo afhayeenka baarlamaanka, in aan sharci ahaan oona jirin provision ogolaanayo in la doorto speaker baarlamaan cusub iyada oo joogto maxaa la dhahaa guddoomiye ku-xigeenka. Marka sidee hadda campaignkan ku jirta? Aniga waa confusion dad ku yihiine, maadaama oo dastuurkan oo kii Xasan hadda 2026 March la ansixiyey, asana uu diidan yahay in nin wasiir ah inuu noqdo xildhibaan, haddana ma arko defect ka jirto taas, haddana u rooro baarlamaan u rooro. All this markay jirto, maxaa ku jawaabi laheedeen labadiinaba, labada xildhibaan? Sababta Inuu noqdo wasiir, xildhibaan noqdo, questiona ka taagan oo ma ogolo dastuurka cusub. Kii horena ma ogolo in la doorto, maadaama ayna jirin provision ogolaanayo 2012kii xildhibaanka markuu ka dhaco xildhibaannimada oo mandate ka dhammaado oo iscasilo, haddana guddoomiyaha baarlamaanka in ba guddoomiye cusub la doorto. Marka legalitygaasay ku xalihaysiin labadiinaba, adigoo raalli ah.
Ah, walaalo, waa su-aal fiican, waana su-aashii Soomaalidu iska wada indhatirayso, gaar ahaan xildhibaanada waddanka jooga ay iska indhatirayaan. Nasiib dare waxa weeye ma akhriyaan dastuurka. Saad u sheegay, mandateku markuu naga dhammaado awoodba ma lihinba. Anuu xildhibaan waxaan sugayaa qofkii kursiga igu bedeli lahaa. Qof walba waa saas leg, amba iscasil amba iscasilin. In guddoomiye hadda baarlamaanka waqtigiisii dastuuriga dhammaaday lagaba doodaba maahaba, oo ay la idhaahdo waa booskiisa la buuxinaya, horta waaba qaladba. Number one, dastuurkaad ka hadlaysa ee Xasan samaystana dastuur ma aha. Madaxweynahan la doortay waxaa lagu doortay 2012kii dastuurkii. Hadduu sheekadan leeyahay doorashada soo socota baa laygu doortay, war gooniya. Marka horta inaan waqti iskaga lumina maa dastuurka Xasan meesha marsaday beenta. Aan ku doodna dastuurka jira. Waa runta, meel uga banaan ma jiro. Anu doodeedu taa maaha. Doodeedu waxa weeyaan, horta ninka sharciba ma u haystaba inuu musharax horta noqdoba, ma haystaba, because siduu kursiga kusoo faaqadaba, nin nool oo kursigiisii ku fadhiya ayuu dharaacad looga boobay oo sacabka loo garaacay. Waxa nasiib darra ah mucaaridka hadda hadlaya ee murmaya, maalin walba Xasan la dagaalamaya, ayaa u kala dhuudhuumanaya oo marna xeedha jecli, marna laabta jecliya. Hadday dastuurka akhriyi lahaayeen oo ay aaminsan yihiin rule of law wuxuu yahay iyo mabaadida waddan ku yaala, maanta waxanba ma dhacdeenba. Laakiin nasiib darrada waxa weyn, imise xildhibaan baa horta fahansan arrintan? Mise xildhibaanku wuxuu aaminsan yahay lacagta iyo darajooyinka Xasan Sheekh iyo filo iyo xafiiska prime ministerka cup of coffeegu ka soo cabiya wax weyn la'a? Dad baa wax weyn u haysta maanta Villa Soomaaliya tegey. Marka walaalo, hadduu qofkuba hankiisuba intaa yahay, uuna eegan sharciga waddanka u yaalla, horta wax laga dooda ma jiro. Anigu doodeedu waxay tahay rule of lawgii baa la jebiyey, waana dastuurkii 2012kii. Kaas ayaan rabaa inaan maxkamadda ku geeyo East Africa Courtka. Aan leeyahay waxaan la samaynaya waxba kama jiraan. Qofka legally maanta u sii meel gaar ahaan u sii fadhiya mandatekaga naga dhammaaday, weli ceremonial ilaa taker governmentka imanayso aha, uu lacag buu haystaa ee kanu haystaa. Anu doodeedu ma yihiin hebel baa badinaya, hebel baa badinaya. Processkii waddankiina u yaalay, dastuurkii hala maro, rule of law. Doodeedu waxay ku salaysan tahay waa rule of law. Maraykanka rule of law bay maraan. Marka qaarkood ninka lacagta le waa laga badiyaa. Hadda waxa tusaale soo qaadaya ninka Yuhuudda isku wada tagtay ee Muslimka ahaa ee Michigan laga dooranayay, waxa loo isticmaalay $70 milyan baa loo isticmaalay in kursiga lagaga qaado. Rule of law baa la maray. Lacagaatay wax tarayso wuu ka badiyey gabadhii Yuhuudda wadatay ee xitaa xisbiga Dimuqraadku siduu dhan yahay ee wadatay. Anu meeshaan ku doodaya waxa weeyaan, maanta ninka la yidhaha Saalax xaq buu leeyahay inuu meesha soo istaago, hal codna ha helo hadduu doonayo, haba iyuna helinba, laakiin la hor joogsado wuxuu xaq u leeyahay ee waxaan ka dagaalamayaa tahay. Ma ilaahay idankii lacagta Turkiga soo bixiyey se u dhan yihiin bixiyaan, iyaga u taalla. Ninkii xildhibaane ee damiirkiisu xun yahay ee dhuuni qaataa ee qaadanaya lacagta Turkigu bixiso, isaga u taalla. Isagay beritori, isaga ilaahba xisaabtamay, aanu kontroolkiisa kuma ligi. Laakiin waxaan rabaa in walaalkay Saalax uu is-hortaago shacabka xildhibaanada ay soo doorteen oo uu ku yidhaahdo musharaxiinaan ahay guddoomiyaha ee codkiina siiya. Inkastoo marka horeba waxa loo tartamayaaba si sharci daro tahay, haddana waxaan rabaa inuu fursaddaa helo oo is-hortaago. Tii baa loo diiday. Doodeeduna taasay ku salaysan tahay. Waxaan rabaa dadkii dhegeysanaya inay fahmaan and nothing to do with money. Waan ogahay, aniga waa laysoo wacay rag masala Jaamac bay la soo hadlay. Ninka la dhaha Cabdilkariim aniga lama soo hadal, Cabdiqaadir ani ma soo hadal, aniga raganimo igula soo hadla male, because wogi jawaabtaan siinayo. Rag buu soo dirsaday. Walaalo, maxaa ninka kugu diray? De walaalo, waxa igu diray baan ku yiri hal shay: sharciga ha soo maro. Nin nool buu kursigiisii boobay, nin nool ayuu kursigiisii boobay. Reerkan ka dhashay xildhibaanadoodii ayaa shalay tolo sawir la soo galay oo sheeganaya inay anigii masalaan. Xaq bay u leeyihiin hadday 5,000-ta ee doolar amba 200 ee doolar la siiyey ay qaataan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin beritoole shacabka Soomaaliya ha u sheegaan waxay lacagta u qaateen.
Ani maanta haddaan Saalax maanta loo ogolaan lahaa, anoon dollarna ka qaadan, shilna ka qaadan baan u codayn lahaa, because waxaan u arkaa ninka keliyaate ee maanta hadduu speakerka ku fadhiisto hor joogsan karaya qadiyadda beenta ee Xamar ka socota ee Xasan wato. Anu Xasan ma necbi shakhsiyanna. Intaan noolahay hal mar baan la kulmay intaan noolahay, waxayna ahayd 29-kii Abril intaan codka la bixin. 2 saacood baan wada hadalnay, qadiyaddan aaminsanayna waanu sheegay. Dad baa igu eedeeya maaragtay wax uu ka waayey, xaq bay u leeyihiin inay u qaataan. Xasan maalintaasa igu dambeysay, iguna horeysay, iguna dambeysay. Ninka Villa Soomaaliya tegey maalinkaa tameyihi, ninka xafiiska prime ministerka maalinkaa tegey meihi. Waxaan ka doonto ayabaan jirin, because kale mabda baan nahay, bariya galbeed baan kala joogna. Waan ogahay oo waxaa laygu xantaa inaan maaragtay waddankii lacagtiisii aan ka ku sameeyey. Aanu lacagna waddanka ma joojin, lacagtii laxadii aan joojin. May Turkiga ina difaacaya, cadowgeeni Xabashida ayuu inaga difaacaya. Xitaa golaha wasiiradu may soo may arag. Sharcigana waxayna leeyahay golaha wasiiradu waxayna soo ansixin oona arag oon laga dhibeed garin, baarlamaankuna arag oon laga dhibeed garin, sharci maaha. Waa la mariyey. Ma Turkiga walaalaheynayna intaa inoo sameeyey? Turkiga hadday walaalahen yihiin, doorashadii Koonfur Galbeed lagu qabanay maxay soo farageliyeen? Marka ninkan waa nin la caleema saarayo. Anu shakhsiyan xildhibaanadan marka mucaaradka sheeganaya ee ku afeedsanaya, because waxay rabaan hadha tolo haddii doorashada soo socota inay kuraas ku soo noqdaan, ee haddana hoosta lacagta ka qaadanaya, amba habeenkii Xasan u dhuunta amba prime ministerka u dhuunta, intay iska joojiyaan damiirkooga ha ku hadlaan. Aniga mushaharkayga waxa loo jaray inaan baryootomo oo aan ka baryo idhaahdo waan joojinaya hadaladeede, lacagteedii ii soo celiya. Mushaharkayga 18 bilood baan maraya. I don't care. Lacagtaasi waa lacag aan xaq u leeyahay, maxkamadna waan geeyey, waana helaya. Waxa sharci u leeyahay cid ka baryi maayo. Dad baa soo wacay, waxay ku yidhahdeen Cabdi, ninka la yidhaha Cabdiqaadir wuu kuu soo celin doonaa mushaharka. Ugaasaan kama baryayo, kama baryayo. Waxaan uga barya waa waxaan xaq u leeyahay. Marka walaalahay Soomaalida waa inay fahantaa sharciga wuxuu yahay. Haddaan maanta sharciga jabinno, beritoole waxayna kala hagayaa ma jiro. Waxaan xasuustaa 1992gii Somali community-ga ayaa isku timid. Waxaan ku uri, walaalahay, dastuur samaysta si aad community-ga wax uga heshaan. Waxaan ku uri dastuurka aad samaysa.